Sheego lagu yeedhun baad qaadanaysaa, ma og tahay?
Waa.
Marka magacii hooyadii u bixisay ma magacanba ay wadataa markii hore la geeye, markaa haddana dib dhalasho, markii waxaan fahmay markii hore laga soo celiyay dhalasho kale, magac kale lagu soo celiyay, Ingiriiska magac kale ku joogtay, kii ay hore ku dhalatay kumay joogin. Waa okay. Anigu waxaan ka shakisanahay meesha wax weyn baa ka maqan meesha, waxbaa qasan. Anigu waxaan ka shakisanahay gabadha yar bilaana Ingiriiska ku dhalay, gabadha hore loo soo xaday.
Yaa.
Gabadhan yari bilaanay reerkan aabay habaryana uhayn, edana uhayn, aabarna uhayne. Gabadha yar asalkeedii bilaanay reerkan ay meel ka soo xadeen, aanay dhalin, oy tahriib ku keeneen. Lana hadda maanta meel 3 jir markaad 3 jir 3 jir ay dee uu kabco ilmuhu weynaado Dee uu markuu ilmihii socodkii barto, ma garan karto wax ku dhalay iyo wax habar ku ah.
Inaad galeen.
Wixii lagu sheego hooyada markuu tira hooyo ku tiraahdo, mid hooyo u qaadanaysaa. Marka ku tiraahdo weynaatad aqristir ku anu habar baan ku ahaayo, hooyadaa way dhimatay. Wixii lagu sheego inanta yar ma caddayn karto in hooyadeed dhimatay. Inanta yar hooyadeed weligeed may arkin. Inanta yar
Munay, ma waxaad leedahay inaabti markaa Yurubta dhexdeeda laga soo xadan?
Yurub laga soo xadiya, Afrika laga keeniya. Anigu waxaan aaminsan isleeyahay ilmahan yar waa ilmo markii hore lasoo xaday oo meesha tahriib lagu keenay, oo markii tahriib lagu keenay reerkani korsadeen. Waana sidan macquul ma u ahaa dad dhalay inay ilmahan saws hilcinayaan, laakiin aabbahana sheeganayso ninkaasaa ku dhalay baa layidhi, ninka dhalay laleedahay ninka laleedahay wuu i dhalay. Korneelkii miyuu ku lug lahaa oo waxa la ma garan karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meesha wax weyn baa ku jira. Waxaa baan isleeyahay ilmahani Ingiriiska kuma dhalanin, ilmahan waa ilmo lasoo tahriibiyey, waa ilmo dadkii dhalay laga soo xaday, waa ilmo laga dhaadhiciyey halkanaad ku dhalatay. Waa ilmahan ma caddayn karto hooyadeed ma caddayn karto.
Username-ka waa u dhiibeen.
Afarta lambar, xitaa afartii lambar ma caddayn karto. Markuu 13 jir uu yahay, afartiis lambar iyo waxaa ma garanayo. Markuu 18 gaadho uu dowladda la macaamilayo ayuu afartiis lambar xafidaa. Ani markuu 13 jirka ahaa wadankan afartii lambar baa tiri, waxna maana qori wala gacanta leehayay. 13 jirkeenu de maanta ma xafidsanaa. Ma 3 jirka wadanka ku noolay hooyadii baa dhakhtar geysa, ma xafidsanaa. Marka inuu weynaado uu iskuullada secondaryga gaadho, uu tiirka goosto, uu dowladda la macaamilo.
Saddex iyo toban Inaabti way joogtaa, way xafisanta dhalashadeedii, wax walba way taqaanaa.
Xalag inta badan qaar baa xafidin walaala. Inta badan haddii hooyadu gacanta iskaga hayso kale oo taa waa saxsanta, way xafid kara.
Wacalaykum salaam.
Ilmay ku xidhantay, hooyadu u bartay ku xidhantay, taa kuula way ku xidhantay. Kirta anigu waxaa xasuustan oo weyn inaan kolba hooyada dhihi jiray, "Hooyo, ii sheegay, maama, ii sheegay, muxuu afartii lambar?" Kolba kusoo noqon jiray, ma fahantay? Mar dambaan xafiday. Laakiin anigu waxaaba isleeyahay meeshan reerkan ilmahan may dhalay, ilmahan reerkani meel bay ka keeneen. Gabadhan kowdii hore meesha laga keenay dariskii wanay soo cadeen meesha ku dhalatay. Waana ka baxay hadalka yaa badan.
Username baa tiri, information baa hayaa, username baa u dhiibaya. Username ku soco. Qofka username-ka wata bilaa magaca maanta dhan buu qofkaas lahaa, anaa information haya.
Dee soo daa.
Information inaabti.
Inaad ku soco.
Userka malaa uu seexdaye. Horta inaabti waxa fiicanna qisada wada dhegeysata. Horta maantana muunadan ba ilaa maanta iyadoo qisadaa dhegeyso, qisadaa dhegeyso, intaa tiri daawo ayaan seexday. Haddaa dhammaystay inaabti, waxyaabo badan baa idinka soo baxaya. Waxyaabo
Mee su-aal yaraan rabaa inaa idin weydiiyo iidoy. Ee gabadhan habaryarteedii kaxaysay miyaa ninka dhashay oo ku dartay ninka xaggee kasoo galay?
Muud kuma dhigina Qofka isagaan hadlin. War qofka username wata uu kasoo baxay la adaa dhahay information baa hayaaye.
Information inanta waa inan hadda qabri ka soo baxday. Inanta waa inan 20 iyo dhowr sano qabri ku dhegeysta anaa
Maya. Maya. Habaryarteeda loo geynayo miyaa ninka dhashay marka?
Haa, habaryarta loo geeyey ayaa inankan hadda inanta guursay 12-ka caruura ka dhalay dhashay.
Haa, marka waa imi habreertiisi ha.
Qofkan waaba qof saddex qof wata ogaan buu inoogu ciyaaray wax jira maaha.
Okay.
12 caruura ayaa inantani dhashay.
Waa fahmay.
Habaryarteedii loo geeyey ayaa ma fahantay inanka dhashay. Inanta markii wadankan laga waday Ingiriiska, gabadhu UK bay ku dhalatay. Holland bay waxay tiraa 7 sano kusoo noolay, haddana Ingiriiska kusoo noqotay. Waxay tiri habartay waxay igu tiri, "Waxaan ku geynayaa Afrika, waxaan tegaynaa Sacuudiga, walaasha heblaayo oo guursanaysa ayaan kuu geynaya." Waxay tiri qof ooyaya laygu dhiibo haddaad ii ima weyda camal de waan ka xumaanayaa. Waxay tiri marka waxay tiri sheekada marka waxay tiri wantaan baxsaday waan saaxiibadii la soo joogay. Waxay tiri habartii way soo celisay, sheekada iga dhaadhicisay, wixii waan aqbalay.
Annagu walaa Lambar ma qorne, lambar ma qorne. Haddaad hadlaysana hadal, haddii kalena
Ma taqaanaa?
No, lambar ma qorno walaal.
Waxay tiri haa gabadha caawin ma u baahan
Lambar ma qorno.
Iyada sheekada waa naloo daaree. Max pointiga ka dhac, waa sheekada wada dhegeysanay. Pointiga maxaa u malaysa
Ma qorno walaal.
Ma wada dhegaysateen?
Haa, waa dhegeysanay sheekada. Pointiga caashuwe ka xishoonsanaa kuu qarxeen, pointiga ka hadal bal.
Yacni miyaa ma wada dhegaysatay? Way ku qarxisay.
Waan wada dhegeysanay inaabti.
Haa, waan dhegeysanay.
Inaabti markaas Gabadhan horta dhibaato badan baa loo geystay. Gabadhan aabaheed way la hadli jirtay.
Sax.
Inantu aabaheed waxti waa la hadlay, laakiin aabaheed ma taqaano meelay, ma fahantay, uu adduunka ku nool yahay. Gabadha waxay May sheegin, soo dhamaystay qisada, may sheegin inuu dhintay.
Dadku waxay wuu dhintay bay tiri. Iidoy caruurta qurbaha ku dhalata sawir cagaha baa laga qaadaa. Sawirkii cagaha berigaas talow ma jiray, ma lagu heli karaa?
Inaad Gabadhan sawir baanay garanayn, adreys baanay garanayn, waxayna garanayn xataa inay qisada ay dhegeysateen baad wadinka sheegin dhegeysateen, xataa waxayna garanayn ma Holland baad baasaboorka ku lahayd mise Ingiriiskaad ku lahayd, ma dhalashaad lahayd. Waxay tiri inantii markii aniga bay tiri inana habrodaagna bay tiri oo rajaa bay tiri, oo waxay tiri Ingiriiska meel gobol kale ka degan magaalo ka degan bay marka la yidhi waa la kaxaynayaa, tii soo carartay bay tiri. Ee waxay tiri walac ahayd bay tiri, iga soo gaari weyday, ee markii i weyday calashaan naxdintii suuxday bay tiri in la kaxeeyey. Inantaasaa ii sheegtay inaan anigu aanan dhalasho haysanoo badbaado mataqaana sharciga badbaadada waa sharci qaxoonti gabadhan.
Iskuulka way taqaanaa baa la yidhi. Okay.
Waa sharci qaxoonti. Gabadhan xataa ma garanayso sharciga wadanka, Hollandiis ba ma Ingiriis ba, ma garanayso, ma garanayso adareyskeedii. Macluumaad ay gabadhan haysa ma laha dee, ma laha gabadha macluumaad haysa. Gabadha ma inay Soomaali weyn u kacdo oo gabadha khad Ingiriis loo iibsho, gabadha intay Soomaali weyn u kacdo ay la caawiyo ma ahaanay. Gabadha ma umaleyn raad inta lagu soo celin kara la helaayo, lama helayo walaalo. Qofku waa inuu helo adareyskii, waa inuu meeshu xaafadii garanayo, waa inuu iskuulka magaciisa garanayo, waa inuu afartiisii lambar garanayo, waa inay hesho dhalashadii oo saxa. Sanadka ay dhinay baa dhashay ma aha afar lambar buu qof kasta leeyahay.
ID nine Maalintaad ka dhalatay saacaddii baa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay inaabti anaga waddankayaga Finland qof kasta afar lambar u siruu leeyahay. Ummadoo dhan ba ay dhinay dhalato, isku maalin la dhalatay, laakiin waa inu qof kasta afar lambar oo siruu leeyahay. Maraykan sagaal buu leeyahan maqlay. Waa inuu qofku lambar siruu leeyahay. Wixii ma haysato gabadhani. Gabadhan macluumaad gabadhani ma garanayso, xataa hooye ma garanayso. Hooyadeed way dhimatun baa lagu yidhi. Gabadhan ma lasoo xaday, ma hooyadeed gabadha ma habare rumay u tahay? Laakiin cadaaladnimada intaa laga xataa baasaboorka Soomaaliya laga qarxiyey walaa, oo laba jeer la yidhi kala xarayso, laba magac ku xaree. Marka waxaa helay dad wuxuusha oo dhaqan xun oo islaamnimada ka baxsane. Gabadha wallaahi walaalo, Soomaalina Maxamed 20,000 ba hal cisho ku ururin karta. Gabadha khad ha loo iibsho, Ingiriiska laga soo dejiyo, saa u gasha habarta inantaas iyo maskiinta.
Marka Ingiriiska dhexdiisa ha lagu baadhaad leedahay.
Ingiriiska dhexdiisa ha lagu baadho, ha, Ingiriiska dhexdiisa ha lagu baadho, laakiin hadda inaad
Qof sharci darro kusoo galay see wax loogu suubina?
Maya de waa qof wuxuu waxa nin bay soo gursay odhan kartaa. Maxaa Soomaalina ba soo gursatay?
Maya, maya, sug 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 iyada. Marka sharci gabadhan waa loo helay. Anaa hadda sheekadan soo arka hadda ka hore.
Bishii koowaad kowdeedii.
Shaqayn jirna gabar saan ku dhacday. Jirta intay 6 bil gaarin miyaa dafti inta la siiyey baadiyaha Garoobaa la geeyey.
Haye.
Ayeeyadeed aabaheed dhashaa faraha laga geliyey. Xooley raaci jirta gabadhaas. Ayeeyadiyaa dhimatay. Gabadhi tacsiyadii markay dhacda dadkii baadiye imaadeena waxay dhaheen, "Alla, gabadhan gabadhi hebel sooma aha?" Haa, oo dibadda laga keenay. Waxay tiraahda, "Waan shakiyey gabaraa ilma gabar adeerkay dhalo oo Uganda ka imaato oo tacsiyada u imaata. Intaan u tagaa waxaan ku dhehee," dhahday, "abaayoy, maamooyinkaas markay isalaamayeen waxay dhaheen gabadhii hebel oo dibadda laga keenay ay dhaheene, maxaa jiro?" Waxay dhahda, "Waa run, dibaddaa lagaa keene, Boosaasaa lii keenee," dhahday, cid qaraabe. Haddana ciddi qaraabadii anoo la joogo gabadhii waa ku rafaaday, dhahday, ileen ayeeyadii wax ii dhaama ma laheen. Gabadhii wacay, waxaan dhihi tiri, "Waa rafaadsanahay." "Ma rafaadsan tahay?" "Haa." Tigida iisoo dirta waxay keentay, tirahdee, meeshii Kambaala safaaraddaa ballan looga qabtay. Safaaradiyaa la geeyey. Safaaradii markii la geeyey gabadhii waa loo sheegay gabadha Maraykan ay ka imaatay, magaceedan heblaay hebelaa la dhahaa, laakiin wixii markay xagga joogtay sharcigay lahayd ma naqaani magaceed ku joogtay. Way soo raadiyeen lugaheeda iyo isbitaalkay ku dhalataa lasoo helay.
Haa, Lugaha lahaaya Hadda tiyar baa aniga halkaan igu dhalatay.
Kabihii meesha loo saaray. Haa.
Tayadeer lugaheed waa yaalaan guriga.
Waa la soo helay gabadhii. Daf waxaa la dhahay, "Annagaa ku geynayno, tigidkii iska bixi markaad shaqaysato." Ma kuu xirnaayaa la dhahay hooyadii aabihii ku dhaleen.
Maraykan easy waaye, safaaradda inaad tagtidaa kaa xigto.
Ma kuu xirnaayaa la dhahay labadii ku dhashay.
Laakiin meelaha kale waa waa Africa oo kale.
Waxbaa ii xirinay dhahday, bas igeeya le. Gabaray qaraabo yihiina lagu soo dejiyey Minneapolistan, shaqay nala bilaawday gabadha. Marka waxaa ku ogaanay wax kasta waxay dhahay, "Abbaa, magaceeda markii kombyuutarka magacyada laga qornaa ii qor magacee," ay ku dhahee. "Maxaa abbaa, ma qoran kartid miya?" "May." "Meeqaa jirtaa?" 20 iyo intaas. Marka sheekadii ka sheekaysa gabadhii anagoo break roomka fadhin saasaa igu dhacday tirad, kulligeen waa wada ooyne. Marka waa la heli karaa gabadha haddii loo safaaradda ballan looga sameeyo tixraaceeda.
Hollandna looga sameeyo, tan Ingiriiskana looga sameeyo. Meeshay ku dhalatay gabadhan, hadday Ingiriiska tahayna way soo helayaan, hadday Holland tahayna way soo helayaan.
Yurub ma Maraykan noo kala ma tahay? Maraykan isku mid maaha. Maraykan inaad safaarad tagtid keliya kaa xigto waxa haddaa sharciyeysan tahay.
Haa, ballan inaad samaysatid way soo helayaan abaa. Qof kasta oo feel uu leeyahay qofkan qof la waayo waay moogta.
Walaalahay, Holland anaa gabadhaydaa ku dhalatay, moogtahay? Holland baaba ka daranba, waaba very easy Holland. Holland waxyaalahan kiisas Kiisaska weliba markay tahay qof gabara markay tahay, maaragtay, kiiska aad bay usii adkeeyaan, ma fahanti?
Qof kasta feel uu leeyahay. Qofkan qof dhumay waaye.
Sax.
Marka gabadha aan inay tiraan u malaynayay waxaan ku dhashay Central London. Waxay sheegtay cisbitaal weyn bay sheegtay oo Central London ah. Marka I don't ani one thing I don't understand oo ay tiri
Aniga qalbigaygu wuxuu ii sheegaya in lasoo heli karo.
Ya, meeshan Africa ma ah, waa lasoo helayaa.
Raadkeediiba waa la baabi'iyey.
Meeshan haddaad qof ku dishay, gurigan aad joogto haddaad qof ku dishay, 100 sano kadib gurigan dhiigga waa laga dhex helayaa. They know what to do, man.
Wax yaroo buluugun bay saa ugu daadiyaan.
Haa, marka waxan ma ahan meeshan Africa ma ahan. Waa daqiiqad baa wax lagu helayaa, laakiin dee tallaabadii in si wanaagsan loo qaado weeyaan oo dadkii ay fahmaan meesha.
Waa inay Say wallaahi u kacda wareer, say wallaahi ma joogtiin.
May walaala, say walaahina uma baahnin, say tallaahina uma baahnin.
Ah, say wallaahi baa u baahanta.
May.
Say wallaahi baa u baahan.
Wallaahi Aniga iyo adiga oo maarkino aan aan waraaq qornaa ku filan.
No. Dhegeysta, Say wallaahi waxay fududeeyeen baan kuu sheegayaa. Safaaradda Canada berigii inanka yar waxay u fududeeyey 500 oo email bay u diraayeen hururug gabadh baa
Hadda may adba ani adiga waa diri karnaa haddaa Ingiriiska la joogto.
Maya, dee waxaa loo baahay laba iyo ma aha 500 oo email gabadhaasaa iyadoo 3 bilood jirta Ingiriiska laga xaday.
May dadkan saddex qof maaragtay eeg Saddex qof Saddex qof hadday email, the same email ay ku hadlaan, yaa serious bay u qaataan.
Ingiriiskaa laga xaday.
Saddex email yaa adi 100 uma baahni. Saddex email hadday the same thing ay ka ashtagoonayaan, maaragta, serious bay u qaadanayaan. Marka communityyaasha haddii lala xiriiro oo xaafadaha waxaa jiro, you don't have to inaad Somali community aad ya citizenska oo waxaa jira dadka xuquuqda bini'aadanimada u doodo.
Sax.
Social serviceka jiro. Marka taa haddii saddex ruux intay israacdo ama waraaq u diraan oo wixii ay isku marqaati furaan, ayagoo weliba emotion ah oo ay videogiina qaadaan asa caddayn, hadday turjumi karaanna khayr, hadday turjumi karaan ayaga ula tagaan, wallahi they will do something. But laakiin waxay u baahan tahay
Ilmahan isagoo 3 bilood jira Ingiriiska laga xaday, Holland baa loo raray, waa laga soo celiyey. 13 iyadoo jirtaa wadanka laga bixiyey, Yurub oo dhan laga bixiyey, nin baa lagu daray. Ilmo 13 jir oo nin loo guurinaya ceebta adduunka.
Hadday doonaanna wayba gudeenba, way qalqaleen.
Aa, way gudeen hadday rabaan intaanay ninka ku darin.
Hadda dambiyo badan baa meesha yaala, waa la afduubay.
Dambiyo badan baa yaalla walaal ilmaha.
Ilmo yaroo wax laga dhalay oo waa kufsi dee, waa kufsi, waa lagaga dhalay.
Ah, naagtaana waxaa lagu soo helaya teleefon nambarkeed baa haysaa, teleefonkeed baa haysaa.
Hadday to islaantii waday 75 inta hadday jirto Tii waday 75 hadday jirto, xitaa jeelka waa la geyn, lama dhahay way weynaatay ah.
Koolka bes teleefonkaasaa lagu soo qabanaa. Ah.
Talabaad naagtan Jarmalka joogtay u habaarartaa sawirkeeda inay keentaa fiicnaanayd, ma garanaysaa? Tan ay lahayd way soo noqotaa, ninka inanka dhashay way soo tahriibtay, carruurteedii Jarmalka joogaana tiri been bay ii sheegtay, waxay ku tiri baasaboorka samayso. Taasaa fiicnaanay markii qof Jarmal jooga taas in la ogaado qofku yahay.
Laakiin walaal, anu sheekadan baasaboorka xogaa waan ka yabaalsanahay. Ilmo yar maa intuu safaaradda aada baasaboor samaysan karo without parents?
Ilmo yar mahayna, iyadoo weyn bay markii Xamar joogtay.
Gabdho kalaa saaran gabdhahaasa.
Oh, okay.
U degayo soo qabo.
Hayena gabdho badan baa saaran iyaguna waxay nagu soo kordhin.
Caaisha, waan ku salaamay.
Almaas, waan kaa qaad, soo dhow.
Deji, deji.
Caaisha, ay hadal baan rabay inaan dhaho gabadhaas kala hadda tiri gabadha ha lala xiriiro kowdhe.
Haye huno.
Haya.
Ha laga soo qaado lambarkii sawirada faamilka oo islaamahan ku nool Jarmalka iyo Ingiriiska iyo habryaalaheeda sawiradeeda ha laga keeno. Sawiradaas markii lasoo dhigo, Caashay, aad soo saaratid, islaamihii faamilkooda ordayaa imaanaya ama dad dariskoo yaqaanaa imaanaya, ma garatay?
Gabadhaasay haddaad hoos joogto reer Nairobi oo TikTok waa
Haa.
Wixii kalena bac soo qabato.
daawataa.
Saas.
Shukriya mudgal.
Dhaqso, meesha ha kusii daadin.
Haa.
Shukriya mudgal.
Bac soo qaad. Soo gad bac.
U dir arrinkaas reer Nairobi.
Okay.
Waxaa u dirtaa gabadhaas inay sawiradii kuu keento.
Bacda waa sanaya. Rahe.
Duniya isma ogid miya?
Qof is ogeynba soo galay. Waxaa ku tirahdaa sawiradaas ii keen, dadkii hooyo ahaa islaamahan meelahan ku nool sawiradoodii keen, lambaradaa haysid keen. Dadka Ingiriiska ilaan dadka guryo kuma xirxirnee, daris iyo waxay leeyihiin qaraabo kale, dadki waa las arkaya marka qofkii sawirkiisa halkan la keeno. Taas waa taas oo arrinka ugu fudud Caashay ah hadda gabadhaas aa u sameyn kartid.
Okay, gabadhaasay qolka Dadka sawiradooda lasoo saaray la falanqeynaa qolalka waa hoos timaadiin. Soomaali baa tin, waa laydiin soo sheergareeyey. Baraha bulshada waxaad keenaysaa habarta ku celisay sawiradeedii.
Haddii aanad haynin, anaad luuqaygala soo xidhiidhaysaa. Wax kalaan kuu sheegayaa sawiradeeda kusoo heli karto.
Haa, meelo kale juqjuqeyn kale. Thank you. Oo fudud oo maxaan ku dhahay gabadhaas sharcigeedii iyo ingiriiskeedina lagu ogaan karo oo hadda ah haddii safaaradda la geeyo Nairobi, safaaradda ku leeyahay UK, safaaradda haddii la geeyo oo gabadhan waxay sheegtay street ay sheegtay, waxay sheegtay isbitaalkay sheegtay, idinku maana dhammaysan warka, ma garateen? Isbitaal weyn bay sheegtay, waxay sheegtay waddada isbitaalka hormaraysay sheegtay, iskoolkii ay Norway ka dhiganaysay sheegtay, magaceedii ay sheegtay.
Norway Hadhiin, Holland, Holland, Holland.
Holland iskoolkii ka dhiganaysay sheegtay, magacii ay ku dhiganaysay sheegtay, wax badan ay sheegtay gabadhan. So intaasba haddii laga qoro, automatic gabadhan way soo baxaysaa.
Way soo baxaysaa.
Ma garatay?
Ha, waa la helaa, waa la helaa.
Haa.
Waa la helaa, qalbiga runta loo sheego.
Marka fududahay. Way fududahay, Caisha abaayo, ha ka caajisin, intaasaan kuugu soo koray.
Insha Allah, waa garab siinaynaa.
Naaga Gabadhii oo maxaan ku dhahay Facebook bay leedahay oo gabadha kaleeto gabadha la socotay.
Yaa
Marka hadda commentigii kale aan ku arkayay gabdhaha gabadha la socotay aan darisnaanay Facebookeeda reply u galcanda Facebookeeda gabadha meesha keentay Facebookeeda noo soo qor. Hadday isoo qoraan waa arkaya, Caisha.
Soo sheergaraa u malayn maayo 500 inay labadooduba ka maqan yihiin, way joogaane, dhegaysta.
Haa, ama dad iyaga yaqaana.
Riboostiga hal mar eeg si ay inoogu yimaadaan. Hal mar riboostiga taabsada, hal marna shaashada inoo wada garaaca. Iyadaa inoo iman, gabadha lafteedabaa inoo iman, ama tii keentay baraha bulshada inoo iman. Marka khadad fiican baan u tilmaamaynaa, inaguna wax fiican oy ku faa'iideen u tilmaamaynaa.
Saas ku dadaal. Haye Caasho, hoosaan kuu fadhiya, shaashadan kuu garaacaya.
Bay mahadsanid. Ku soco Deeqo, ku soco. Shaxshax, ku soco Shaxshax.
Mararka qaarkood Soomaalida dhacdooyin ka dhacaan gaalada markay ka dhacaan waa yaabaysaa. Waxaa leedahay hadda kahor gabadhaa jirtay, gabadhaan leeg oo la afduubay, ninaa ka qabsaday iyadoo oo bas raacayso. Ninka intaasoo sano uu meel ku haystay ilmo ka dhalaya, sida hadda sida qisadii saanayba u eg tahayba. Mararka qaarkood waxyaabo oo aan u malaynaya dadka muslimiinta meelahooda inay ka dhacaan naga dhacaan annaga.
Absolutely.
Waxaan daawanaya mataqaanaa UK oo laga soo saaray TV-ga gabar Australian ah, nin oo Bakistaan ah, Bakistaan ma hato, haa, Bakistaan.
Abaa Mudgal. Amina Mudgal.
Oo Bakistaan ah, iyadoo naag weyn ay ahayd iyadoo gabar.
Ayaa dhici, fariiso, fariiso. Hay. Waa dhacay, istaagin.
Qof
Habriya, habriya gabadha fogeeye weeye.
Fiiri gabadha marka waxaa dhacday iyadoo weyna oo jaamacad soo dhammaysay ayaa ninkii intuu guursaday markii hal may isu dhaleen miyaa markaas ma aqaan, wuxuu ku dhahay wadankaas soo booqanaynaa ina mari. Kadibna way soo laabteen, xoogaa wuxuu dareensiinayaa kalsooni, ma ogtahay? Mar labaadkii wuu waday gabadhii, wuxuu ku hayay hal qol oo aan sariir lahayn, joodari lahayn, caw lahayn, shamiitadii ayuu waxay seexanayeen 12 sano. Aabaheedii hooyadeed xitaa way ka quusteen. Haddaa la soo daayay iyadoo u ekaatay, hadda waa 35 bay jirta, laakiin waxay u ekaatay 70 jir, wejigii coorcoortay oo bilaa kareem iyo rafaad. Kaadida waxay tiri Suuliga baaldi baan
Lambarka maxaa usoo qortay? Lambarkanaa soo qortay, alla dabkaaga riday, maxaa usoo qortay?
Baaldi baan ku kaadinaya tiri, baaldi. Ma fahantay? Marka waxaan I know qofka damage horta maskaxda wuu soo gaarayaa, laakiin Laakiin way soo baxaysaa.
Lambarkaa muud saara.
Way soo baxaysaa, waxa xaqiiq hadday tahay.
Waa gabadhii.
Way soo baxdaa.
Waa gabadhii miya? Okay, sug. Picture baan ka qaatay, thank you. Gabadhii miya laftirkeedu, ma hubtaa?
Okay, gabadhii soo gashay.
Waa lambarkaas, waa gabadhii baa la dhahay. Okay, aduma gabadhii gabadha u geysa baa tahay, Ridwaan?
In abtilabarkeeda gabadhu live-kii ka sheegtay wuu dhici karaa, maan qoran anigu, laakiin waan TV-gan ayaan clipkaasaan ayaan iida u diray, laakiin lambarka inuu afka ka sheegtay wuu dhici karaa idu yahay.
Gabadhan sibay Ridwaan ugu egtaa iyadana, gabadha oo lasoo meesha lagu heesan jiray.
Ridwaan saaquma eka. Soomaalida dhan walaal waa dad isku wada egeg. Okay, dheemanay muud galulan. Isma ogeynba, way naga dejiyey. Shukriya ku soco. Rukiya, Rukiya ku soco, Rukiya ka wada. Rukiya ma joogtaa?
Rukiya way socon weysee. Ingiriiska sida Maraykan oo kale ma yahay? Qofka hadduu safaaradda tago horey ma laga soo qabanaya informationkiisa, mise Africa camal waaye?
Wacalaykum asalaam.
Ani waxaa maqlay Yurub Africa camal waaye, way dameysaaye.